Wasiirka wasaaradda maalgashiga Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Axmed Cawad, oo socdaal howlo shaqaa ku jooga magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, ayaa shir ballaadhan la qaatay mas-uuliyiinta iyo mulkiilayaasha Soomaalida ah ee kombaniyada, shirkadaha, warshadaha iyo laamaha ganacsi ee kala duwan ku leh dalkani Kenya, khaasatanna daneeya inay maalgashadaan waddamadan Bariga Afrika. Shirkan oo qabanqaabada iyo abaabulkiisa ay qayb ka ahayd safaaradda Somaliland ay ku leedahay dalkani Kenya ayaa waxaa kulankan wasiirka ku weherinayay safiir ku-xigeenka Somaliland fadhiya dalkani Kenya, Sharmaarke Axmed Maxamuud Geele. Kadib markii kulankaasi uu soo gabagaboobay ayaa warbixin kooban oo ku saabsan ujeedooyinkii iyo qodobadii shirkaasi lagu gorfeeyey oo ay siiyeen safiirka iyo wasiirku TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ka howlgala dalkani Kenya ayaa waxay u dhacaysay sida tan.
Ilaahay baa mahadle. Waxaa noo soo gabagaboobay kulankii uu martida iyo daadihiyaha ka ahaa wasiirka maalgashiga Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka muddooyinka u dambeeyey safar ku joogay dalka Kenya ayaa wuxuu maanta casuumay oo halkan iskugu yimid ganacsatada Soomaalida runtii maalgashiyada ballaadhan halkan ka sameeyey Somaliland, maadaamay nabadgelyo iyo shaqaale wanaagsan iyo dowlad degan iyo siyaasad xasiloon ay leedahay. Waxaan halkan iskugu yimiday ganacsatada kala duwan ee geeska ka shaqaysata inay iyaguna fursadaha maalgashi ay hayaan dhaqaaluhu ku aaminaan kana shaqaystaan Jamhuuriyadda Somaliland, si ay furfurnaan shaqaale, furfurnaan dhaqaale iyo shaqaale iyo wax walba ay u yeelato. Halabuurkan oo wasiirku la yimid muddooyinkii markii ugu horreysay laga sameeyey halkan Kenya ayaa muddooyinkii hore waxaa loo sameyn jiray shirar maalgashiyada caalamiga ah iyo hay-adaha dalalka dibaddiisa laga leeyahay. Halabuur cusub oo wasiirku la yimid baa wuxuu noqday in lasoo casuumo ganacsatada Soomaalida ah runtii geeska ka shaqaysta inay Somaliland looga sheekeeyo cashuur dhaafkeyga, fursadaheega, nabadgelyadeeda, xasiloonteeda siyaasadeed iyo sida ay ugu furan tahay inay soo dhaweyso maalgashayaal cusub oo ay iskaashadaan kuwii dalka hore uga sii jiray ee maxalli iyo caalamiba ahaa. Fursad aad u wanaagsan bay ahayd. Halka waxaa laisku wadaarsaday su-aalaha ku xidhan iyo fursadaha Somaliland yaalla, si wanaagsan baa looga jawaabay. Shir aada u qiimo badan baa kulankan halkan kusoo dhamaaday. Aad baan uga mahad celinaa wasiirka kulankan iyo halabuurkan oo halkan la yimid.
Waxaa noo suurta galay inaanu shir aanu la yeelano maalgashiga khuseeya dalka ganacsatada Soomaalida ee dalkan Kenya iyo magaalada Nairobi ganacsiga waaweyn ku leh ee warshadaha iyo real estate-ka iyo ganacsiyada kala duwan ku leh. Alxamdulilah, Ilahay baa noo suurtageliyey. Wuxuu noogu dhacay shirkaasi si wanaagsan. Shirkaas wuxuu daarnaa waxaan uga warramaynay maalgashiga dalka, fursadaha ka bannaan dalka ayaanu usoo bandhigaynay. Waxaanu si faahfaahsan ula wadaagaynay xeerarka dalka ee la xidhiidha maalgashiga iyo ganacsiga kala duwan. Waxaanu ku dhiirigelinaynay inay dalka maalgashadaan, maadaama Soomaalidu ay ganacsiga halkan aad iyo aad ay ugu firfircoon yihiin. Mudnaantana aynu siinayno dadka Soomaalida inay dalka Jamhuuriyadda Somaliland maalgashadaan, maadaama aynu qaadanay siyaasado furfuran oo soo jiidanaysa, maadaama aynu leenahay resource iyo khayraad uu Ilaahay nagu manaysta oon weli farta la saarin. Dhammaantood waxaanu si faahfaahsan ula wadaagnay fursadaha dalka ka bannaan. Waxaan u mahadnaqaynaa oo gacan weyn naga siisay safaaraddeena dalka Kenya ayaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa, howlwadeennada kala duwan, safiirka ku-xigeenka, dhammaantood aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan is leenahay shirkii koowaad ee ganacsatada Nairobi ee Soomaalida ah, shirkana Soomaalida u gaar ahaa, amba ahaadaan Soomaalida Jabuuti halka maalgashatay ama kuwa Etoobiya halka maalgashatay ama kuwa dowladda Soomaaliya ama kuwa Kenyaanka ee halkan degan, dhammaantood ama Somalilanderska halkan maalgashiga kule. Waxaa kaloonu uga jawaabnay wax allaale wixii ay su-aalo qabeen, ay concerns iyo kala duwanaansho ay qabeen, waxaasoo dhan uga jawaabnay. Shirkaasi waxaan odhanaa guul buu noogu soo dhammaaday.
Cabdilaahi Cabdicali, TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Kenya.